Wali aan karaankay ahoo mayba awooday aniba hadda awoodan lahayne, wali aan mayba awoodo hoo sameey kora, sameeya ficil iyo hadal wal kastaba sameeya, insha Allah.
Iibinaya.
Yaa laga iibinaa?
Haddii aynu nahay Soomaali, waxaan ku faannaa inaan leenahay xeebta ugu dheer Afrika iyo sidoo kale dhul aad u qurux badan. Maanta waxaan ku sugannahay xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha loo soo dalxiis tago, welibana ay isugu yimaadaan boqolaal dadweyne oo halkan wakhti ku qaata inta badan. Iyadoona maanta ay tahay maalintii saddexaad ee Ciidul Adxaa, ayaa halkan waxaa yimid dadyow aad u badan si halkan ay wakhti ugu qaataan. Waxaan wax ka weydiinay dadka qaar haddii ay dhacdo in xeebaha Soomaaliya qaarkood ay ka mid tahay xeebta Liido la iibiyo ama la bicigeliyo, lana waayo meel lagu dawaasho, sidee u arkaan dadka? Kuwa qaar ayaa sheegay in ay dib ugu laaban lahaayeen gobolladooda si ay halkaas ugu dabaashaan webiyada qaar, halka qaar ay sheegeen in ay markaas ay ka dhiidhin doonaan ee welibana ay si weyn ugu soo horjeesan doonaan arrintaasi. Waa kuwaan kuwa qaar oo dareenkooda ka hadlaya.
Maanta waa iska baashaalaya, walaa jawi ay degan yahay, xaalka juura waa.
Juura.
Aa.
Lacalla haddii la dhihi lahaa xeebaha Soomaaliya dhan waa la wada iibinayaa, halkee ku dabaalan lahayd?
Aa. Beledweyne aadi lahaa, webigay ku dabaalan lahay.
Webi?
Aa.
Laakiin webi iyo bad isku mid maahan, isku dabaal maaha.
May, haddii badda oo la iibiyo, webigayga haystaane waa ku dabaalan lahay marka.
Waa webiga ku dabaalan lahayd.
Aa.
Laakiin maxaa badda loo iibinaa? Xataa ma ka dhiidhinaysa miya?
May, waxaas waxaa waa oo jakira. Waa kaasaa.
Oo badda oo dhan uma baahnid?
Un baan aa. Hiif ciyaal gobol, webigayga aadi lahay.
Degmada ka soo ciid maanta?
Degmada waxaa kusoo ciiday Cabdicasiis. Waa kaasaa.
Waa Cabdicasiis, waa degmo xeebeedkii.
Xeebeedka waa meeshaa kusoo ciidow.
Waa degmadaadii, xeebtaada lagaa iibiyey, waxoogaa khiire kuma galays?
Ma caadi waa calojalaacasi, ma qiir ima galayso, beerka dhagaxay aade. Aa, waa haysaa. Aa.
Munaasabadda ciidda awgeed halka ayaa fariin iyo salaam ku direen.
Wallahi waxaa fariin ku dira hal saaxiib aa leeyahay, hal saaxiib madow aa leeyahay. Saaxiibkii waa kuuka yallaa ama Cabdibaashane, kaastaa fariin u diraa.
Maxaa leedahay marka?
Waxaa dhihi lahaa, niyow saaxiibkeyow, haddaa ciidan noqdo ka waa ku dilaa, haddaa fanaan noqdo adaa rabka hees kuu soo qaadaa.
Labo.
Waa kaasaa.
Labadaas.
Aa.
Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Haye, halkee waqti qaadanaya marka maanta?
Xeebta Liido.
Xeebta Liido ku qaadanaya.
Aa.
Haye, Yaaqshiid sida loogu ciiday saddexdaa maalin?
Aad iyo aad, ma la soo koobi karsa loo ciiday.
Ma la soo koobi karaa.
Aa.
Lacal haddii la dhihi lahaa xeebaha Soomaaliya o dhan waa la iibinayaa.
Yaa laga iibinaa?
Waa qofka rabta ha ahaato.
Maya, maya, maya.
Haye, halkee ku dooltay?
Ma iibinaa anaga xeebta anagaa iskale. Xeebta Liido dhan anagaa leh iyo deegaan Gees Afrika anagaa leh. Qof kale ma soo dhawaan karto.
Lacal waaba la wada iibiyey.
Etoobiya iyo Muuse Biixi hadday yimaadaan, baddaa lagu cabsiinaa, biyaha dhadhamiyaa, markay cabaan xaggaa u qaataan.
Xagga u qaataan.
Aa.
Lacal intee u dooltay leed marka?
Yah.
Haddii lacal waa la iibiyey, ka soo qaad.
Oo la iibiyaa? Haddaa dabaal tegi leedaa. Maya, badda maba la iibinaaye, yaa iibinaaye? Qabta markay qaadanaysaan xasmaynowa.
Maya.
Walaa qoryaa qaadana ani. Haa.
Waa dagaalamaya.
Haa, cadow waa bixina.
Waa ka dhiidhinaya miya?
Haa.
Okay, marka waaba la iibiyey, waa dabaalna meela u tagtay ma taqaano. Marka intii la gaarina marka waxaa leedahay kor istaagan sameynaa.
Maya, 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 ma u soo dhawaan karan. Kor istaag xaa eh? Hadday usoo dhawaadaan kor istaagabo. Baddaan haa ciidanay leedahay, baddaan qaran waaye, dalkan dhan qaran waaye. Aniga xaa qabanayna markay baddayna qaadana iibsanayaan. Waxaa fariin u diraa inana baddaan ee weligeed ku fikirin, eenu ku hurdin, ku seexanin. Baddaan Soomaaliya iska leh, qof kale malo baddan xeebtaan mana qaadi karaan.
Degmada Dayniile.
Dayniile labada maalin maanta saddexaad ay tahay, sida loogu ciiday marka?
Maasha Allah, si farxad aad u weyn loo ciiday.
Halkee joogtaa maanta?
Yah, Liido. Ah.
Liido maxaa u timid maanta?
Baashaad iyo baashaal iyo dabaal.
Kaligaa mase faamilka iyo asxaabta?
Aniga iyo asxaabteyda.
Sidee maanta Liido marka jawigeeda?
Yah, maasha Allah, jawigeeda nidaam lama koobi karo farxadda.
Maxaad dareentaa marka markaa Liido joogto oo jawiga ku qaadanaysa?
Jawi dalkii hooyo inaa joogaa dareema, badda hooyadii aa ku dabaashto.
Dala dhiibaa ka waran badda Liido iyo dhammaan guud ahaan badda Soomaaliya waa lagu iibinaya.
Waxaas war lee waa ficilaa loo baahan yahay.
Ficilka lacal way dhacday.
Yah, waa la dagaaltamaa, dagaal.
Meelaa ku dabaaladmaa ways markaas?
Ma dhacayso waxaas.
Ma dhici karto. Okay.
Ah.
Hadda wararka macnaha badda Soomaaliya qeybaa la iibiyaa la.
Waxaas aniga ma yeelino, waa dagaaltamayna anaga.
Markaa ka salaami.
Hooyadii iyo waalidiintii iyo asxaabtii ka islaana.
Maxaa leedahay?
Insha Allah farxad hooyada ilaa jannadaan geeyo.
Sifalan dabaal degnay mayba aadi jawiga meel magaalada mayba iyadan fiilay xeebta dad badan ka kooyen saan argahayn iyada lan dabaal degaay.
Ay, halkee ka soo ciid?
May ku iiday Howlwadaag.
Sidee marka hore loogu ciiday Holwadaag labada maalin ka hor?
Sifaylalinka iidi mayba dadkeeda xaaladii oo kayn haytay, dadka wal goorsadow, dad oo mayba wal sadagaysado, dhammaan mayba dadkan iska dhex jareen.
Marka maanta halkee soo dabaal tagtay?
Liido.
Haddana Jawi eedan faylaan ka qaadaday, haa, eedan fayle jawiga.
Jawiga ku qaadata Liido waa sidee noo? Maxaa dareemaya markaa waddankaada joogto, baddaada joogto, aad dabaal ku qaadanayso?
Walaahi farxad eed eedaan dareemay. Mayba wadan kale maroogame, wadankay roogahe eedaa mayba ahaa nka fayla nkalsoona mayba inaan roog wadankay muddo badan ka qaado, meel kalena manjeedo.
Ka soo
Intaana maya walle iibiyo ama walla gado ma jiraan. Mayba dhammaan mayba nhalgamaanahe onono mayba isku duumanaashi iyo muujiyaan ho bilaar, insha Allah saasa rajayaan.
Maxaa sameyn lahayd lacag markaas?
Dee Maya, maaba intaan waayoba maaba malayoba, insha Allah.
aad wayso.
Mayba go'aankay mayba intaan ilaa mayba in un haysano tan oo Somaliland iyo dhammaan mayba in un haysano ya fadahayn oo bilaar, halgamaane dadaalane isku duubanasho ya sameeyeen oo bilaar, saasa rajayaan. Walaa oo la iibiyaha iyo wal iibiy iyo laleeyna mayba wal socdo doono mee wali aan karaankay ahoo mayba awooday aniba hadda awoodan lahayne, wali aan mayba awoodo hoo sameey kora sameeye ficil iyo hadal wal kastaba sameeye, insha Allah.
Sideena sameyn lahayd?
Wallaahi bilaahi, horta dhibay ahaa lahayd. Waxaa u laaba lahaa gobolkayga. Haddii mar oo meeshaan oo laga xiro, waxa dhib badanay leedahay. Marka waxaa dhihi lahaa haddii meeshaan laga xiro, gobolkayga u laaba lahaa.